Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle ayaa waxa uu warqad u diray xubnaha beesha caalamka, taas uga cabanayo siday u socdaan dhismaha Galmudug. Waxauu sidoo kale uu dalbaday in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isaga khilaaf u dhexeeya lasoo farageliyo. Haddaba saameyn intee laeg ayuu galaangalkan oo wada Xaaf ay ku yeelan kartaa dhismaha Galmudug oo hadda meel gabagaba ah maraya? Waxaan weydiiyey Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare oo ka mid ah golihii hore ee wasiirada ee maamulka Hirshabeelle, deegaankana aad u yaqaana.
Bismillah. Horta nadar aad mahadsan tahay idaacadda Kulmiye iyo Xuseen, adiga aad ayaan ugu mahad celinaya daadiyayaasha dhan iyo howlwadeenada idaacadda, ragga iyo gabdhaha gandaalayaasha. Intaas kadib walaalow, Galmudug dhismaheeda waqti badanna way qaadatay, culays badanna way soo martay, hadba meel ayaa laga soo fujinayay. Waana xasuustaa markii hore Galmudug waxay ahaa jirtay koonfurta Gaalkacyo keliya, Cadaada, Ximani, Xeebay ahaa jirtay. Dhuusamareebna idin guruubadan kalea joogay wadaadada ah. Ayadoo sidaas eedaa waqti badan ay qaadatay in la isku furfuro. Waatii maaragtay dowladii Xuseen Cabdikariim Xuseen Guud oo madaxda tahay laga dhisay. Kadibna waatii process badan howla soo martay, hadba meel ayay maarata soo heysinaysa. Waqtigan horta la joogaan waxaan isleeyahay waqtiga ugu rajada fiicnaad uguna mustaqbalkeeda ugu dhawaayi waaye. Laakiin waxaad moodaa mar kasta in siyaasiyiin danaqaasalo ay midba keli ka duuleynayo oo maalin mid laga fujinayo, maaragtay calasho ay ka dhaqaaqi laada.
Waa garta. Marka maxaa looga gudbi karaa arrintaas?
Horta aniga horta markaan sawir ka bixiyo waxay ila muuqataa bulshada Soomaaliyeed oo dhan way wada qabtaa, laakiin hadda Galmudug aan kusoo kooba qof ama ceel ku jira ama dhibaataysan oo qof raba inuu u gargaaro oo qof kaloo saddexaadna uu leeyahay uma gargaari kartid, ka leexsidiis ha ahaadee, qofkan dhibanaha una uu taageersan yahay mid kale looma gargaari karo. Calashaan waxaan ka bixin lahaa sawir noocaas ayaan ka bixin lahay. Waxaad moodaa dowladdu oo ra-iisul wasaare Khayre ugu horeeyo inay energy badan geliyeen, waqti badan geliyeen, wax badan ay ka qabteen. Intaas maarata hadda maalin meel lagu soo fujinayay, mar wadaadadii la qancinayey, mar qabaa'iladii naftirkooda la qancinayey, mar isaga naftirkiisa madaxweynaha ahoo ninka la yidhaha Xaaf la qancinayey. Xaaf maalin cad ayuu heshiis galay, agreementiga ogolay, meesha caalamka iyo adduunka dhan waa laga wada warhayay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ku wareejiyey inay maarata borseska dowladnimada ay dhamaystirto. Dowladuna adiga juhdigii ay bixinaysay iyo waktigii uu soo dhadhawaaday. Hadda maanta oo ay meesha ugu dambeysa marayso, Ahlu Sunno laga soo gudbay, 20-keeda xildhibaan la aqbalay oo qabaa'iladii xataa si wax u dhismaan ay aqbaleen in Ahlu Sunna 20-keeda qaadato, wax walba laga soo gudbeen. Misna inuu yidhaahdo maarata calashaan haddaan imid ana waan soo laabtay arrinteeda hadda kuwa laga soo bilaabo, isagoo iska dhigaya nin maarata Galmudug u danaynayo, laakiin aan ognahay calashaan waxa ka dambeeya. Wallahi anagu horta fikrana aad ayaan uga xumahay oo saas waan ka jeclaa odagu dhaqanana inuu u dhaqmo magaran.
Maxaa dhibaato ah ayay ku yeelan kartaa hadda cabashadiisan Xaaf, maadaama uu istiqaaladii wareejiyey ama uu hooshii Galmudug dhammaystirkeeda uu idmaday wasaaradda arrimaha gudaha? Saameyn ma yeelan karaa cabashadiisan iyo kulamada oo Gaalkacyo ka wado?
Way yeelan kartaa walaal, way yeelan kartaa. Iska dhaaf Xaaf oo nin madaxweyne ah oo nin maaragtay saas u miisaan culus iska dhaaf, xataa qof yaraa wuxuu hadlayaa ay saameyn yeelan karaan oo maogtahay runtii qof inuu wax hadleeya ama wax la hadleeyaa ama wax la dumiyaa way fududa, laakiin waxaa dhibka badan in wax la dhiso, wax la wanaajiyo ayaa maarata waqti badan u baahan iyo in process badan la gesho. Marka Xaaf saameyn wuu yeelan karaa. Weliba waxaan jeclaan lahay maadaama calashaan wax kastaba ha ahaatee dowladdu ay tahay, iyadoo dowladda ay wadanka dowlad ka tahay, maaragtay ay Ahlu Sunnada la qanciyey, si kastaba ha ahaatee in maaragtay lala tacaafo, maaragtay la raaligeliyo. Wax walbaana inuu dhinaca un positiveka laga fiiriyo ay muhiim tahay. Xaaf naftirkiisa waxaan leeyahay bal isagana oday soo cawday waayaya hala fiiro, laakiin aniga aragtida aan qabo ma ahayn calashan Xaaf inuu saas yeelo, isagoo madaxweynaha, isagoo nin maaragtay mas-uula, isagoo nin maaragtay Galmudug u dhashay, isagoo dhibkeena ka naxaya inuu calashaan wax og yahay inay maaragtay hoos u dhigayaan ama ma og yahay inay maaragtay calashaan culays ku yihiin inuu maaragtay dhinac ka fururo. Raalli kama ahayn wallahi, aad iyo aad walaal.
Maxaa keeni kara in Xaaf oo mar labaad uu yidhaahdo dowladdu waxay ku xadgudbaysaa heshiisyadii aan la galay, oo uu istiqaaladii ama wakiilashadii wasaaradda arrimaha gudaha uu yidhahdo waan ka laabtay? Culeysyada keeni kara maxaa weye?
Horta anaa Xaaf hadda ka hor halkudhigi kelmado laga hayaa jiro caanho suuqa galay oo ah warka qaraabanayna ah, isagoo madaxweynaha oo media horta wuxuu ka yiri waa qaraabanaynaa. Horta mar alla mar kastoo arrimaha noocaasa ka hadlo dadka waxa u sawirmaya, sawirka uga baxaya horta waa qaraabanaynaa waaye.
Laakiin faahfaahin hoose kama hayo. Kolley wax hadda oo nala wadaaga ama media la wadaagayo uu leeyahay saas saasaa dowladda ka baahan tahay oo aan ku garsiinana ma aragno. Inuu keliya yidhi dowladda sidaa raba xuma wado iyo maaragtay calashaan wax oon iska maaragtay calashaan aan marka aad isaga jeeda inaysan maaragtay ku awrkacas yihiin, laakiin aysan odabaxa ahayn. Waxaan ka dhegeysano idaacadda uu ka leeyahay oo dadka reer Galmudug aan u danayna iyo sidaa rabna xuma wado iyo ummadda maaragtay wax xuquuqda lagu dara. Waxaan ognahay inuusan isagoo maaragtay usoo hiilinin inuu yiri, waa ognahay, laakiin ma hayna wax kale culays uu tirsanayo.
Waaya, marka ugu dambeyn waxaa hadda beesha caalamku ay ku talinayaan in la qanciyo Xaaf oo cabashadiisa la tixgeliyo, dhismaha Galmudugna ay noqoto mid loo dhan yahay, maadaama waqti la geliyey, qarash ku baxay, si Galmudug mida halkaa uga soo baxdo. Ma is leedahay Xaaf waa la qancin karaa, Galmudug oo loo dhan yahay oo aan tabasho iyo buuq daba oolina waa la dhisi karaa?
Horta aad iyo aad ayaad umahadsantaha, markaan ku mahad celiyo saaxiib sare. Horta Galmudug shacabkeeda midaan rabaa inaa idhaahdo, madaxweyne Xaafna midaan rabaa inaa idhaahdo, dowladda dhexena midaan rabaa inaa idhaahdo. Madaxweyne Xaaf waxaan rabaa inaa idhaahdo, madaxweyne, nin mas-uul ahoo reer Galmudug ahoo runtii wax badanna kasoo qabtay lagana jecel yahay ayaa tahay. Runtiina calashan dadka sidaad oo kale waxaa laga filaya waa la yaqaanaa oo inay wax isoo jiidaan iyo inay wax isoo dhaweeyaan iyo inay wax iyagu leeyihin ka tanaasulaan iyo danta shacabka, danta mujtamaca inay ka shaqeeyaan waayo. Waxaan leeyahay si kasta oo xalka Galmudug uu ku dhammaan karo usoo janjeerso oo kasoo tanaasul maslaxadaha adiga ku gaarka ayaan horta madaxweynaha dhihi lahaa. Dowladda dhexena waxaan leeyahay si kastaba ha ahaatee, maadaama hadda calashaan inaad wax dhistaan ay idinka go-an tahay oo runtii aad wax badan ka qabateen, haddana madaxweyne oo cabanayo ha lala fadhiisto oo maaragtay ha laysku dayo in maaragtay la qanciyo isagoo raalliya, calashaan dhismihii hore loo galo. Shacabka reer Galmudugna waxaan dhihi lahay, niman yahow iyo shacab weynow, 30 sana waxaan lahay ninkii soo gadoodaba waa libaaxi reer hebel iyo kuleefina ka leexa ayaan lahayn, ugu ku taageerayna maaragtay isagoo danaheena iyo maaragtay alshaan mustaqbalka shacabkan isagoo rabo inuu jaranjaro ku fuulo. Cafwan, waxaan xasuustaa hadda ka hor joornaal ayaa wuxuu soo sawiray dadweyne ku shidan dab oo digsiyo ku karsamayo, gacmaha soo taagtaagay, biyo rogmanayo, madaxa indhaha ku jiraayo, qaylinayo, nin siyaasi uu kor taaganayo uu leeyahay shacabkayga iyo qabiilkayga maxaad ka ahaanaysan haddaan hal maalin dabka idin saaranaynin uu leeyahay. Marka calashaan waxaad moodaa shacabka cid walba dan kale inay maarata maalin dabka saaranayso. Marka inaad rabitaankiina ka hadashaan oo haddaba tanaasulaad badanaad samayseen, Ahlusunna u tanaasusheen, in wax dhismana u tanaasusheen, xibnaad lahaydan ka tagteen. Marka si sheegta waxa idinku qaldana ka hadla, waxaanu sax maa dhaha, waxa idin saxaana ciddii wadda ku taageero uga mahad celiyaan dhihi lahaa.
Cabdikariin Nuur Xasan ayuu kaasi ah saaxiibeel oo ila falaqeynaya xaaladda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug dhismihiisa halka ay marayso. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la sheegay in maalinta beriya safar deg dega uu ambabixi doono magaalada Asmara ee dalka Eritrea, waxaana arrintaasi ka dhimid kadib markii casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalka Eritrea. Ujeeddada socdaalkiisa waxaa lagu sheegay in laga wada arrisan doono oo ay dhinacyadu ka hadli doonaan xaalado ku soo kordhay dalalka Geeska Afrika ku yaala oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Waxaana jirtay in ay mar ay urur ku dhawaaqeen ama ay iskaashi sameeyeen dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Eritrea hogaamiyaashooda, taas oo ku saabsanaa xaaladda gobolka. Ma jirto faahfaahin buuxda oo ay bixiyeen mas-uuliyiinta dowladda oo arrintaas ku saabsan, laakiin waxaa la sheegay in madaxweynuhu maalinta berri ah oo dalkaasi ku wajahan yahay.
Madaxweyne Xaaf wuxuu soo saaray waraaq af Ingiriis ku qoran, wuxuuna u kala diray beesha caalamka. Wuxuuna yidhi madaxweynaha sharciga ah ee Galmudug waa aniga, taladana ana iga go'daa. Guddiga aan magacaabay doorashada Galmudug waa inaad la shaqaysaan, dowladduna musuq maasuq iyo wax isdabamarinay ka wadaahe diida warkooda.
War Xaaf beesha caalamka laba warqaday ka haysaa. Tii hore uu dhahay xilkii waa wareeji iyo midaan hadda uu leeyahay anaa madaxweyne ah, tay qaadanaysaa beesha caalamka?
Wartii lagu manaato gaadadaasa.
War waaba yaabaye, Galmudug mar maxaafba marna ma Maxamuuda.
War haddii Macalin Maxamuudba 20 xildhibaan la siiyey, Xaafna waa in 20-koo kale la siiyaa si arrintu u degto.
War marka nabadii nool maxay qaadanaysaa?
War xaaladda Galmudug inoo xildhibaan liska laalusho maro hayte.